Israa'iil ayaa shalay sii daysay 200 oo qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku jiray xabsiyada Israa'iil, saacado kadib markii ay Xamaas shalay subax fasaxday saddex ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa Israa'iil kasoo wareejisay 183 Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxay sheegtay in 18 ka mid ah dadkaasi ay ku xukumnaayeen xabsi daa'in, halka 54 kalena ay ku dhaceen xukumo muddo dheer. Qaarkood ayaa sida la xaqiijiyey xirnaa wax ka badan 200 oo sannadood. Degmada Baytuuniya ee dhinaca Daanta Galbeed, dad badan ayaa isugu soo baxay si ay u salaamaan maxaabiista, iyagoo oo lulay calanka Falastiiniyiinta kuna qaylinaya ereyo ay ku taageerayeen Xamaas. Bisha Cas waxay sheegtay in toddoba ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil daysay xaaladooda caafimaad oo liidatay, islamarkaana loola cararay isbitaalka. 111 ka midana Falastiiniyiinta lasoo daayay ayaa kasoo jeeday Gaza, lagana qabtay halkaasi wixii ka dambeeyey kadib weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadii 2023-kii. Maxkamad la-aan ayay xirnaayeen, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey koonfurta Gaza. Dhanka Xamaas waxay shalay sii dayeen saddex nin oo Israa'iiliyiin ah oo ka mid ahaa laheystayaasha ku xirnaa Gaza. Waxay ahayd markii shanaad oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan maxaabiis iyo laheystayaal tan iyo markii uu dhacay wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka iyo Masar iyo Qatar.